Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Puntland oo u muuqata mid dhabarka ka jebinaysa qorshaha dagaalka ka dhanka ah Itoobiya ee dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo ayaa u furtay xuduudihii in gaadiidka Itoobiya ka yimaada, iyaga oo weliba taargada Itoobiya ay ku buufsan tahay, inay soo geli karaan deegaanada Puntland kana bixi karaan canshuur la'aan, taarga la'aan. Arrintan oo si cad ugu muuqata inay tahay qorshe maamulka Siciidani uu dhabarka uga jebinayo dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wado Qaramada Midoobay ee ay rabto inay gebi ahaanba uga saarto howlgalka AUSSOM ciidanka Itoobiya, iyadoo Itoobiya arrintan sidoo kale u aragta fursad ay caalamka ku tusayso in dadka Soomaaliyeed qayb ka mid ah weli Itoobiya u baahan yihiin. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa ujeeddada Siciidani arrintan uu ka leeyahay iyo Siciidani oo raba sida Axmed Madoobe oo kale in uu samaysto il dhaqaale oo haddii dowladda dhexe ay kabka ay ku kabto maamul goboleedyada ee caalamku uu siiyo, hadday jaranta iyo haddii aysan jaranba, wuxuu rabaa Siciidani inay isagu u noqoto mid isugu mid ah oo aysan waxba usoo kordhinayn. Haddaba arrintaas iyo qorshahaas culus barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Puntland oo maanta cashar u dhigtay kooxdii Daacish ka tirsanayd ee soo weerartay ciidamadii ku sugnaa deegaanka Dharjaalle ee gobolka Bari. Haddaba wasiirka warfaafinta ee maamulkaas oo hadlay, Puntland oo war culus ka soo saartay weerarkaas ayaan iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wixii saakay Dharjaalle ka dhacay oo aad iyo aad noqdeen kuwa dadka oo dhani ay u hadalhayaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa iyadana wafdi isugu jira odayaallo, nabadoonno, dhaqanka qeybaha kala duwan, salaadiin iyo culimaaudiin ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka degay magaalada Beledweyne, halkaasna ay u tageen sidii ay xal nabadeed iyo waanwaan uga dhex keeni lahaayeen colaadda muddada dheer taagan ee u dhexaysa ama ka taagan xuduudka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Arrintan oo sidoo kale daba socota askartii la laayay dhowaan, iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday. Soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Akhyaarta qiimaha badan, inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka, qof kasta uu muuqaalka soo gaaro inuu like-ta inoo saaro. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhawaada. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ama commentiska ayaad iigu reebi kartaan qodob kasta oon barnaamijka kusoo qaato. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa channelka aan ku leeyahay YouTube ee Cabdilaahi Daacad inaad subscribe-tana saarataan, welibana aad gambaleelka u furataan si mar kasta oo aan halkan wax soo geliyay ay kugu soo dhacaan. Haddaba aynu u gudagalno. Sida hordhaca barnaamijkaba aan ku baahinay, maamulka Puntland ayaa canshuur dhaaf u sameeyey gaadiidka ka yimaada Itoobiya, iyada oo arrintan ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in Puntland ay rabto in ganacsi toos ah ay la yeelato Itoobiya. Arrintan waxay sidoo kale kusoo aadeysaa iyada oo xiisadda Itoobiya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay marba weji cusub yeelanayso, iyada oo marmarka ka dambeysana sii cuslaanaysa. Puntland ayaa soo saartay awaamiir cusub oo lagu xoojinayo xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Awaamiirta ayaa xoogga saaraya in canshuurta yacni soo gelidda laga dhaafo gaadiidka xamuulka ah ee ka yimaada dhinaca Itoobiya, kuwaas oo kusoo xirmaya dekedda Garacad, iyada oo weliba Puntland maalmihii ugu dambeeyey ay halkaas ka samaysanaysay suuq cusub oo ganacsi oo uu rabo madaxweyne Siciidani haddii culays dhaqaale ay Villa Soomaaliya mar kale isku daydo inay saarto in uusan ka labalabayn oo uu hore uga sii socdo. Sidoo kale waxa ay Puntland ku sheegtay arrintan ujeeddada ay ka leedahay inay tahay colaadda ka jirta deegaanka Dacwaaley darteed inay oo saamaysay dhaqdhaqaaqii gaadiidka xamuulka ahaa halkaas ka imaan jiray darteed inay hadda u yareynayso amaba u joojisay oo meesha uga saartay canshuurtii la qaadi jiray, iyada oo sidoo kale badeecooyin horey uga qaadi jiray dekedaha Berbera ama dekeda Berbera. Sidoo kalena gaadiidkan ayaa hadda u wareegaya dhinaca Boosaaso iyo Garacad si ay halkaas uga bilaabaan howlahooda ganacsiga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaana lagu sheegay in gaadiidka xamuulka ah ee ka yimaada Itoobiya si ku meel gaar ah looga dhaafay canshuurta ku saabsan soo gelidda, gaar ahaan canshuurta furdooyinka Ee ku waajibtay gaadiidka iyo sidoo kale canshuurta la xiriirta taarikada. Dhammaan kontaroolada Puntland ayaa lagu amray in si buuxda ay ula shaqeeyaan gaadiidka xamuulka ah, iyaga oo ka caawinaya isu socodka waddooyinka ilaa ay ka gaaraan dekedaha Garacad iyo sidoo kale Boosaaso. Bayaanka aad aragtaan ayaana laga soo saaray, kaas oo lagu ogeysiinayo agaasimaha guud ee waaxda maaliyadda maamulka Puntland, taliyaha booliiska ee Puntland, guddoomiyaha golaha waa gobolada ee Puntland ama guddoomiyaasha gobolada ee Puntland, agaasimayaasha canshuuraha bariga iyo furdooyinka, beriga iyo furdooyinka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud iyo agaasimo xigeenka dakhliga wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Waxaa sidoo kale la ogeysiiyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose, xisaabiyaha guud ee Jubbaland, waa dabcan Puntland, iyo kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda. Iyadoo arrintan ujeedadeeda ugu weyn ee ay Puntland ka leedahayna ay tahay in gaadiidka ka imaanaya dhinaca Itoobiya ay noqdaan kuwo laga dhaafo canshuurta. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay dad badani ku tilmaameen in laba qodob ay tahay. Kow, in Siciidani uu ka faa'iideysanayo khilaafka dowladda dhexe iyo Itoobiya oo uu rabo weliba inuu Itoobiya la sii macaamilo, iyo midda labaad oo ah in maamulka Puntland hoggaankeedu ka fikirayo inuu xal u helo haddii ay dhacdo dhowr marna horey u qabsatay sida ay Puntland sheegtay, yacni haddii cunaqabatayn la saaro oo kabkii miisaaniyadeed ee ay dowladda siin jirtay maamulkaas uu meesha ka baxo, inay hadda kadib xal helaan oo ay waddo tan ka duwan oo ay ku maareyn karaan qorshayaashooda ay helaan. Arrintan ayaana sidoo kale waxay tahay mid saameyn ku yeelanaysa wadahadalladii, iyadoo Itoobiya caalamka tusi karta mar kale in ay leedahay Soomaalidii iyagii ayaa maanta noo baahan oo xitaa ganacsiyadii noloshii nooga maarmi la, dowladdiina waxay leedahay ayaysan qayb ka noqon howlgalka cusub. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka qarxay gobolka Bari ayaa waxaa ka hadlay maamulka Puntland, iyada oo sidoo kale labada dhinac uu kala gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Puntland dhankeeda ilaa iyo 12 askari ayaa ku dhintay, halka sidoo kale tiro kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Daacish dhankeeda waxaa la sheegay in la dilay 8 xubnood oo ay ku jiraan ajaanib, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo gaadiid laga gubay kooxdii weerarka soo qaaday. Sidoo kale Daacish dhankeeda wax war ah weli kama soo bixin, laakiin maamulka Puntland ayaa hadda u muuqda inuu xoojinayo welibana uu laba jibaarayo dagaalada ka dhan ah kooxda Daacish, oo xilligan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay olole xooggan oo duulaan ka dhan ah kooxdaasi uu maamulka ku qaadayo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno wafdi culus oo isugu jira qeybaha kala duwan ee dhaqanka ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyaga oo ka degay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, halkaas oo dhowrka toddobaad ee soo socota ay joogi doonaan, iyaga oo halkaas ka wadi doona ama ka bilaabi doona waan waan iyo in xal nabadeed laga gaaro xiisadda culus ee taagan, iyada oo weli doodda ay tahay mid aada u culus. Sidoo kalena beesha halkaasi degan Beledweyne ay dalbanayaan in marka hore gacanta lagu soo dhigo raggii eedeysanayaasha ahaa ee dilalkani geystay. Haddaba odayaashii baxay saakay weli dood ayaa ka taagan. Mid ka mid ah odayaasha oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay safarkii saakay inuusan ahayn mid loo dhan yahay, isaga oo dhaliil qaba ayuuna warbaahinta la hadlay. Hadalkiisiina waxa uu ahaa sida tan.
In iyo diyaarad la iska buuxsha la yidhaha Abgaalaa matelaynaa, Abgaalaa baxay. Abgaal ma bixin. Hawaadle hadduu yidhahdo waxaan soo taabaa Cadalee Warshiiq, Abgaalna oo yidhaahdo waxaan soo taabaa Moqokoriyo Maxaas, ma dhacayso. Laakiin mar haddaan wanaag laga shaqaynayn, in hadda aad gogol iyo fadhiisato badar cunto waxba ka soo bixi maayo. Nimankaas waa niman iska baxay. Hadday dowladdu dirsatana waa dowladda niman u shaqeeya markaasoo dhaqan ma aha. Kale Abgaal ka soo go'day oo in loo fadhiistay, ama dhaqan ha naqate ama siyaasad ha naqatee, maanta dadka Beledweyne aada ay nagu matelayaan horta ma jirto. Bismillaah, alxamdulilaah, awalan Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba dhacdo oo kale ah.
Mid saakay lagu aada Beledweyne, dad sheeganaya magaca beesha Abgaal oo dhahaya Abgaal wax iyo Xawaadle arrintoodii oo isgaashaan buursiya, oo Abgaal iyo Xawaadle dad wada dhasho waaye, waa dad Mudulood iskula abtirsada labadoodu. Laakiin haddii si dhinaca kale loo fiiriyo, isgaashaan buursiyahoo Abgaalaas maanta baxaya la dhahayo, tale Abgaal ka soo go'day oo in loo fadhiistay, ama dhaqan ha naqate ama siyaasad ha naqatee, maanta dadka Beledweyne aada ay nagu matelayaan horta ma jirto. Waa qodobka ugu horreeya, taasaan leeaha. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u sheego dhibka ka dhacay meesha la yidhahdo Ceelbaraf oo dhimashada ka dhacday. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka tacsiiyey inta dhimatay, Allah u naxariisto, waa dad muslimiina. Anigu mana farin mana faraxsanin, dowladdan u daynaa taas, iyadaa ku jirta. Hadday dadka werisada ahay oo ilmahaas dhalay oo Ilaahay ama haddal ciidanka ahay ay qancinayso, dowladdaa laga rabaa. Hadday iya soo qabato dadkii wax dilay ay u dilaysana, dowladdaa laga rabaa. Qodobkaas dowladdaan u reebaa. Qodobka labaadoon raba inaan ka hadla waxaa waaye, Xawaadle iyo Abgaal isma dilin. Waxaa isdilay laba beelood oo beel Abgaal ka mida iyo beel Xawaadle ka mida. Beelihii iyagoo arrintoodii lagu jiro oo bil ka hor arrintooda loo ballamo, xabajoojin lagu dhawaaqo oo gogosha Aadan Yabaal taallo, ayaa waxaa dhacay meesha la yidhahdo Ceelmuluq. Ceelmuluqa waxaa ka dhaca dagaal. Dibaa loo dhigay, 15 maalmoodaa dib loo dhigay gogosha. Maalinta dagaalkaasu dhacaya maalinka ka horraysay aheyd, maalinta ka dambaysay aheyd, waa dibaa loo dhigay. Waxaa la yidhi 15 maalmood kadibaa la qabanaa gogoshaas. Arrinta oo Ceelmuluqa lagu baxay, arrinta Ceelmuluq munkarkii lagu baxay, waxaa dhacday in haddana Ceelbaraf dhib ka dhaco cawo dhoweed, 15-ka kale markuu ku soo aado gogoshaas. Marka xabad joojinaa la saxiixay oo lagu dhawaaqay oo dowladda Hirshabeelle ay og tahay, oo ay og yihiin odayaasha Hirshabeelle, oo ay odayaasha dhaqanka ay og yihiin, oy beelihii markaas walaalaha ahaaye wax kala dhex mareen ay og yihiin. Gogoshooda Aadan Yabaalay tiil. Waxaan rabaa marka gogosha Aadan Yabaal tiilay oo 15-kii maalintii oo Ceelbaraf wuxuu ka dhacayeen ku aadaneeda lagu ballansanay, inay gogoshaasu sideeri tahay, ay taallo Aadan Yabaal, la fadhiisanaayo, labadii beeloodoo walaalaha aheed oo midna Abgaal ka soo jeeda, midna ka soo jeeda Xawaadlana lagu dhammaynaayo, warna ayna diidanayn, dad walaalahoo wanaag rabana ay wada ahaayeen, lagana shaqeeyey. Sidii looga shaqeeyana ay si sharaf le aheyd, isteedkuna uu xibin weyn ku lahay oo dowladda Hirshabeelle ay ku laheed, odayaasha dhaqankanay ku lahaayeen. Ha loo daayo arrintaas, yaan looga darin, yaan isgaashaan buursi iyo Abgaalnimo iyo Xawaadlanimo yaan laga shaqayn. Xawaadle hadduu yidhahdo waxaan soo taabaa Cadalee Warshiiq, Abgaalna oo yidhahdo waxaan soo taabaa Moqokoriyo Maxaas, ma dhacayso. Boy 500oo sana Ilaahay diris ka dhiga dadkaas, horena uma dhicin. Abgaalna meel ma qabsan, Xawaadlana meel ma qabsan, haddana in la qabsado laga sugi maayo. Waxa marka la dhahayo dadka dhaqankaa amba siyaasiyiinta ah ama wax magaratada aan ahaynoo iyo soo dhex galo qaylinaya oo dhahaya meel hebelaan soo taabaynaa, oo tiktoobyada iyo lagu toosisaa Facebookyada iyo sheer iyo saarta, ha laga daayo qabiilka. Taas waxaan qabaa in laga daayo. Waxaan kaloo rabaa dowladdu nimanka saaka Beledweyne aaday oo Ilaahayaa mahadda lehe, dhaqankaa aniga kuma midaysnin wala hadda aan ku ballannay oo iyo dhaqanka soo baxa iyo fadhiisan in qaar Beledweyne loo dira, qaarna oo Xamar jooga ma jiraan. Nimankaas waa niman iska baxay. Hadday dowladdu dirsatana waa dowladda niman u shaqeeya markaasoo dhaqan ma aha. Haddii Ilaahayaa mahadda lehe dowladdu xataa dad hoos ka taabatay, waxaa la rabaa inay dadka dhex yimaadiin, yidhaahiin war arrintaanaa jirta, culeyskaanaa meel hebel ka jira, amba saasaa wax yihiin, see la yeelaa in la yidhaha. Laakiin in iyo diyaarad la iska buuxsho la yidhaha Abgaalaa matelaynaa, Abgaalaa baxay, Abgaal ma bixin. Abgaal gogoshiisi iyo Xawaadlo waxay taallaa Aadan Yabaal. Gogoshaasa lagu soo celiyo. Walaalnimaa la rabaa, waa la ogol yahay, Xawaadlaa ogol, Abgaalaa ogol, labadii jufoo ka kala dhasheen oo midna aheeda Abgaal ka dhalatay, midna Xawaadlaa ogol. Anigana waa ku taqiidinaynaa. Dagaallada sokeeyana ha la joojiyo oo meel walba ka qarxay. Ilaahay ha loo naqdo. War dhiigga aad shubaysiin Ilaahay ma oggola. Sharciga Islaamka haddaaduu naqa karina na waa hallaabaysiin, waa halaagaysiin. Ilaahay ka cabsadha.
Qofkii qof dila waxa uu Ilaahay agtiisa ka yahay waad ogtihiin, waxa Islaamka agtiisa uu ka qabo waad ogtihiin. Farxadda aad ku faraxsan tihiin inaad iyo qof muslima dishiin, aad kablaysiin ee aad idaacadaha ka sheegtiin, ceebay idinku tahay. Soomaaliyey, ha la joojiya dagaalada sokeeye.
Wabar, waa maasan tahay. Su-aalaad ku weydiina: haddii go'aan alaala go'aan xagga uu ka soo baxo, ma mid lagu midaysan yaho Abgaal gaara mise mid ay shakhsiyaad gaareen?
Beledweyne, arrinta Beledweyne wax Abgaaloo u tashaday ma jiraan. Abgaaliya meel isugu yimida dhaqana oo in Beledweyne qaar loo diro, qaarna uu Xamar jooga ka soo baxday maba jirtaba. Wixii ka soo baxa de wax oo waxay naqaayaan nin wata maahane, wax oo qabiilku la ogyaha ma ah. Aniga gogosha Aadan Baaltaal, gogoshaasaa gogol Abgaal iyo Xawaadlaa, gogol labadii jufoo dirirtaya, gogoshaasaan aniga ku qanacsanna. Wixii kaloo ka soo baxana waa walax dad jeebkiisa ku jira.
Waa maasan tahay. Su-aal kale dadka qabaan, socdaal dhaqanka Muduloodaad ka mid tahay, maalmahana laguma arag gogosha amba gogolaha nabadeynta ee yaaliin Shabeellaha Dhexe, Burka Diran gogolaa tiilay. Wabarku halkuu aaday? Doorkiisa wuu gaba ma lis dhihi karaa, maadaama waqtigii dowladdii Farmaajo aada loo arki jiray? Sidaasaa su-aalo badanaa la qabaa. Maxaa ku jawaabaysaa?
Waa mahadsanta adeer. Arrintaas way jirtaa, laakiin mar haddaan wanaag laga shaqaynayn, in hadda aad gogol iyo fadhiisato badar cunto waxba ka soo bixi maaya. Gogoshii Burka Dirimeed 3 sano oo wax dhimanay taallaa Burka Dirimeed, waadna ogtoo Ceelmuluqaa darhaa laysku dilaay. Hadda gogosha marka waxaa la yidhi cawees hadduu fiican yaha habeen lama tumeen. Gogoshaas hadday fiican tahay, wixii meesha ilaa ku dhammaalaya. Gogoshaasna waxaan u arkaa gogol niman siyaasiyiina iyo niman dhallinyaraa iyo niman odayaalahood maya, gogol nabad loogu Abgaal loogu dhigaaye ama laga shaqaynaaye ilama ahayn. Bay hadday ahayd way dhammaanayan wixii looga shaqaynayo. Maalin walba wixii lagu soo ballamo waxbaa ka furnaya. 2 bilaa muddo loo sii qabanaayey, 2 bil kadib baa wax la dhameeya leeyahay. Haddaba la dhamay karaa maa la dhameeyo marka muddo lasii qaadanayo. Aniga taasaan ka aaminsanahay. Dagaalada ama Abgaal dhexdiisa ka socda, amba Soomaali dhexdeeda ka socda, amba Hawiye dhexdiisa ka socda, ama Hawiye Daarood ka socda, adinkoo Ilaahay uga cabsanaya.
Haddaba waa daawatay muuqaalka, maxaa kaaga baxay wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ah? Iyadoo saaka odayaasha baxay ay sheegeen inay u baxeen xal iyo nabad, haddana ninkan odagaa wuxuu leeyahay raggaasi dowladda hadday dirsatay iyadaa og waxay u dirsatay, laakiin raggaas rag nabad u baxay oo nabad keeni kara ama keenaya ma ahan. Maxaad adigu is leedahay? Nabadoonkan waa og yahay oo bannaanka inuu usoo bixiyo ayuu diidan yahay. Maxaad is leedahay adigu waxa uu arrintan uga gaabsaday ama uu u diidan yahay? Fikirkaaga qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay ayaa sidoo kale barnaamijka uga aragtay dhiiba kartaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.